بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii wax badan baa la sheegay oo khayra, wax badan oo aanu kusoo kordhin maayo ee in yaroo aad garanaysaan unbaan insha Allah aniga idinka baan idin xasuusin doonaa. Mowduucay habluhu ii dhiibeen walaaluhu waxa weeyaan maxabat Allah, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo in Ilaahay aynu jeclaano subxaanahu wa tacaala. Haddaba intaanaynu ka hadlin waxa meesha taallaa, qof kasta inuu isku idhaahdo: hal ana uxibu Allaha xaqan? Horta Ilaahay inaku si dhaba miyaynu u jecelnahay? Haddii aynu waxyaabahaynu ka hadlayna aynu iska dhex weyno, Ilaahay si dhaba uma jeclin subxaanahu wa tacaala, ee been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Marka waxaynu doonaynaa inaynu baranno qofka Ilaahay jecel calaamado nooceeyuu leeyahay, sifooyin nooceeya ay leedahay naftaadu markay Ilaahay jeceshay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa iimaanka laga helay ee mu'miniinta ah, Ilaahay waxay u qabaan jacayl dhab ah oo adag. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Xadiiska ku sugan Saxiixeynka ee Anas binu Maalik uu warinayo wuxuu leeyahay: saddex ninkii laga helo wuxuu helayaa macaanka iimaanka, wuxuu helay macaanka iimaanka. Waxaa ka mid ah qof ka horu marinaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, jacaylkiisa ka horu marinaya wax kasta. Ma jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ma ka horu marinaysaa jacaylkiisa wax kasta iyo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam? Haddaad sidaa yani aad iska hesho, waxaad helaysaa xalaawat aliimaan, ina iimaankaagii aad dhandhamiso, macaankiisii aad hesho. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalin iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, xabiibata qalbiya ruuxii, walaalo, haddii buu Ilaahay leeyahay caruurtiina, aabbayaashiin iyo hooyadiin, caruurtiina, aswaajtiina, walaaladiin, qaraabadiina, xoolihiina aad ururinaysaan, bisnisyadiinna aad ka baqanaysaan inay hoos u dhacaan, guryaha waaweyn ee aad dhisateen aad ku jirtaan aad raaliga ka tihiin, aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa. Lama diidin inaynu jeclaanno waxaasoo dhan, waalidkeenna, caruurteenna, aswaajteenna, laakiin haddii jacaylka waxaasoo dhan uu ka horeeyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka Ilaahay dartii loo jihaado, Ilahay wuxuu uhi: fatarabasuu, u kaadiya. Waayo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacaala. Wax kasta inaad Ilaahay ka horumariso jacaylkiisa. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Qur-aanka ehlu naarku markay naarta galaan waxay arkayaan waxay jeclaayeen oo waxaa ka mid a adduunyada ah. Markaasay odhanayaan: tallaahi in kunnaa fii dalaalin mubiin. Ilaahay baanu ku dhaarannay, waan lunsanayn lumitaan cad. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaan idinla sinnay Rabbigayagii. Waxaan adduunyadeen raacraacayneen la soconnay xumaan ee macsiyo ee nafteennii ku mashquulsan tahay, ee jacaylkii Ilaahay aan ka horreysiinay, ee Ilaahay aan ka horreysiinay subxaanahu wa tacaala, waa waxaynagu ridi doona naarta haddaanaynu imika iska jirin. Marka bal waxaynu eegaynaa calaamaadka Ilaahay inaad jeceshahay ku tusaya adiga inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Calaamadda koobaad waxa weeyaan: Ilaahay ma adeecdaa subxaanahu wa tacaala? Oo Ilaahay ma qiimaynaysaa, xabiibata albiya ruuxi? Ilaahay ma qiimaynaysaa oo ma adeecdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa weeyaan inaynu yastaxiqu alcibaada. Ilaahay xaq buu u leeyahay in la caabudo, in la adeeco. Ma adeecaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii loo taag waayey ee Quraysh oo dhan ay iskugu yimaadeen ee ay ku yidhahdeen, "Jooji waxaanaad wado," ayaa waxaa la yidhaahdaa, siduu warinayo Ibnu Isxaaq fii siiratihi, Kacab Alquradi, ninka saxaabigaas uu warinaya, wuxuu yidhi Cutbata binu Rabiica oo ahaa sayidu qowmihi ayaa yidhi Quraysh ku yidhi, "Bal aamusa, anigaa maanta la soo hadlaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Nebigu wuu yimid, markaasuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegay, dhegayso Muxamedow." Nebiguna wuxuu ahaa khuluqun cadiim, akhlaaq wanaagsan buu lahaa xabiibaati. Wuxuu ku yidhi, "Qul yaa Abalwaliid asmacu, igu dhow, waan ku dhagaysanaya." Wuxuu soo bandhigay intaasoo wax haddaad magac doo. Wuxuu ku yidhi, Inankan adeerka u ahaayo, haddaad doonayso maal, waxaan ku siin doonaa maalka Quraysh oo dhan oo waxaad noqon doontaa ka ugu taajirsan Quraysh. Haddaad doonayso gabadh qurux badan, haddaad doonayso ashrafu nnaas, haddaad doonayso haddaa wax badan buu soo bandhigay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Afaraqta yaa Abalwaliid? Ma dhammaysatay?" Markaasuu ku yidhi, "Nacam." Nebigu ismuu dhibinba, wuxuu u bilaabay Suuratu Fusilat, Xaamiim, suuraddaas uu bilaabay Fusilat. Markuu xoogay akhriyey, ninkii gebigiisi buu isbedelay. Macnaa waxay ku tusinaysaa nebigu jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay adeeco, risaaladan guto. Adduunyada waxa ka soo soko maroo dhan muu siisanaynin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waana qudwadeenna wanaagsan ee aynu ku dayanayno. Waxaa kaloo jira Nebiyullaahi Ibraahim. Soo ma ogsoonidin inuu Ilaahay imtixaamay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu ku imtixaamay, xabiibaati? In lagu idhi inankiisii keliyaatu haystay ee weyni lagu siiyey, in lagu yidhi gowrac. Ilaahay muxuu eegayay subxaanahu wa tacaala, isagoo og, wahuwa yaclam, oo raba inuu inakayna baro, isaga oo raba inuu maxay tahay inakana ina tuso addoomaha wan wanaagsan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inankiisii buu ku yidhi, "Waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya, i gowrac," buu ku yidhi aabbo. Labadooduba maxay ka horumarinayeen? Waxay iyagu rabaan. Ibraahim wuxuu rabay inankiisu inuu u noolaado siday bini aadamkuba u rabaan, laakiin muxuu ka horumariyey? Wuxuu Ilaahay doonayay subxaanahu wa tacaala. Waa tusaalayaasha wan wanaagsan ee aynu haysanno, xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum, ee inoo sahlayay inaguna inaynu dariiqa raacno oo Ilaahay aynu ku jeclaano subxaanahu wa tacaala. Sifada labaad ee Ilaahay aad ku garanaysa inaad jeceshahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidikri, xuskiisa. Ma sheeg sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof haddaad jeceshahay iminka waad ka warramaysaa, waxaad odhanaysaa meel kastaad fadhiisato, "Ma ogtahay heblaayo waxaasay xadhataa? Ma ogtahay sidaasay hodashaa? Aad baan u jecelahay, waxaasay samaysaa, waxaasuu sameeyaa." Waad ka warramaysaa qofkaad jeceshahay. Ilaahay ma ka warantaa oo hadalkaaga inta ugu badan Ilaahay ma ku jira subxaanahu wa tacaala? Mise Ilaahay maba soo hadal qaadayno oo wax kalaa jira? Imaamka la yidhahdo Ibnu Taymiya, isagoo soo qaadanaya nin gabaygiisa, wuxuu ku celcelin jiray gabay macnihiisu odhanayo, "Habeenkii baan baxaa," ayuu ohan jiray ninkaas, "habeenkii baan baxaa, markay dadkao dhan seexdaan bannaan baan fadhiistaa si aan Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala," isagoo leh, "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah." Qof intuu ka baxay gurigiisii meel bannaan iska fadhiistay habeen oo Ilaahay weynidiisa ku celcelinaya, waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiisna nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, haddii meel ay isugu timaadaan oo aanaydu Ilaahay ku soo hadal qaadin, waxaad ka mid tihiin, waxaad tihiin dad bakti ka dulkacay oo kale. Marka Ilaahay inaad sheeg sheegto iimaan bay kuu saa'idinaysaa, Ilaahay bay kugu dhoweynaysaa. Jacaylka Ilaahay inaad qabto adigu ood jeceshahayna adiga naftaada ayay ku tusinaysaa. Xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay haddaad jeceshahay waxaad jeclaanaysaa hadalkiisa. Qur'aanka sidee baad ku tahay? Qur'aanka sidee baad ku tahay, xabiibata albiya ruuxi? Ma akhriyaysaa Qur'aanka? Ma ku tadabburtaa Qur'aanka? Ma dhegaysataa Qur'aanka? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Qur'aanka yaa kuu sheekaynaya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Sheekada Ilaahay ma la socotaa? Tafsiirkeega ma doonaysaa inaad fahamtid? Focuska ma saaraysaa? Haddaad is aragtaada Qur'aanka ka agdhow, ku tadabburaya, ooyaya, Qur'aanka ku raaxaysanaya, ogsanow Ilaahay waad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur'aankiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey yatluunahu xaqa tilaawati, kuwa akhriya Qur'aanka waxay u akhriyayaan xaquu leeyahay Qur'aanku bay ku akhriyayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee baad ku tahay adigu Qur'aanka? Inta aad Qur'aanka ka ag dhowdahay ayaad Ilaahayna jacaylkiisa u dhowdahay. Calaamadda afraad waxa weeyaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma ka horu marinaysaa waxay naftaadu doonayso? Ma ka fakaraysaa Ilaahay raalli ma kaa yahay talow? Intaad fadhiisato naftaada ma la hadlaysaa oo ma odhanaysaa, talow aniga Ilaahay raalli ma iga yahay? Maxaanu Ilaahay raalli igaga ahayn? Waxaanaad samaynaysaa ma eegaysaa oo ma odhanaysaa, xabiibata albiya ruuxii, waxaan Ilaahay raalli ma igaga yahay? Maya, iska daa. Waxaan Ilaahay ma igu jeclaanayaa? Maya, ma reebaysaa? Haddaanad sidaa ahayn, aanay kugu weynayna rida Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay, been baynu sheegaynaa, Ilaahay ma jeclin subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta uu kuugu soo dhowaanayo. Qofkaad jeceshahay waxaad ka fogaanaysaa wax kasta uu kaaga cadhoonayo. Waxaa heblaayo ka xanaaqdaa, waxaa hebeluu ka xanaaqa, waa iska ilaalinaysaa. Walimaadaa Ilaahay maxaan iskaga ilaalin weyne wuxuu inagaga xanaaqayo, xabiibaati? Ila waxaan doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Miyaanaynu doonayn? Ah, Ilahay inuuna jeclaado ma doonayno? Waa inaynu markaa iska ilaalino, kala shaandhayna acmaasheenna, waxaynu samaynayno, si Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Lambar 5 waxa weeyaan, ma jeceshahay kuwa Ilaahay jecel yahay, ambiyada, dadka wan wanaagsan? Haddaad is aragto adigoo ambiyadii eegaya, Nebiyullaahi Ibraahim waxaasaa lagu imtixaamay, sidaasuu uga baxay. Nebiyullaahi Yuusuf, baranaya qisaskii ambiyada, baranaya dadkii wan wanaagsanaa, dumarkii wan wanaagsanaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanay tusaale kuugu filnayn, xabiibata albiya ruuxay, Ilaahay inuu Qur'aankiisa ku yidhi, yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamay buu Ilaahay ku leeyay subxaanahu wa tacaala, anig waan ku nadiifiyey, xumaan oo dhan baan kaa madhay, anigaa ku doortay buu Ilaahay ku yidhi. Ma isweydiinaysaa adigu limaadaa buu Maryamo Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala? Ma jeceshahay Maryama? Ma akhriyaysaa qisaskeegii? Ma dhegaysanaysaa? Ma eegaysaa? Ma ku camal falaysaa waxay samaysay iyo dumarkii wan wanaagsanaayoo dhan? Haddaad sidaas samaynayso, ogsoonow xabiibata albiya ruuxi, Ilaahay baad jeceshahay. Calaamadda lixaad waxa weeyaan, Ilaahay ma siyaarataa subxaanahu wa tacaala? Intaad soo labisatay ood isa soo hagaajisay, naftaada ma ku tidhi, maanta Ilaahay baan siyaaranayaa anigu? Sida aynu aaminsanay, Ilaahay meel walba uu joogaa subxaanahu wa tacaala, laakiin marmarka qaarkood intaad soo baxdo biniya inaad Ilaahay siyaaranayso subxaanahu wa tacaala, ma tagtaa masjidka? Ma fadhiisataa kelida? Ilaahay ma la sheekaysataa subxaanahu wa tacaala? Ma tidhaahdaa, yaa Rabbi, adigan ku soo siyaartay maanta? Bani aadamka waalidkaagaad siyaaranaysaa, ilmahaagaad siyaaranaysaa, asxaabtaadaad siyaaranaysaa, dadkaad jeceshay. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ninbaa waxaa la yidhi shaqadii baa laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey, uuna rabay ficlan, uu u baahnaa shaqada, ayuu soo galay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjid. Markaasuu laba rakcadood tukaday, masuu gacmaha kor taagay, suu yidhi, yaa Rabbi, waxay i soo eriyey addoon, aniguna adigan gurigaaga soo galay. Ilaahayow hayga saarin gurigaaga, adigan kuu imide anigoon risiq haysan. Isagoo Ilaahay aada u baryayuu arkay kii maxay hatay soo eriyey. Suu kuri, war jooji, war jooji, kaalay, anigaaba kala barh ku siinaya xoolahaygiiyo. Ilaahay inaad u tagto ood siyaarato ood arrimahaaga kala hadasho waxay ku tusinaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Number 7, xabiibaatii, Ilaahay ma jeceshahay la kulankiisa? Inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala ma jeceshahay? Ma kugu weyn tahay?
Oo in mar kasta niyadaada ma ku weyn tahay, talow anigu xiliman Ilaahay la kulmayaa subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiinaysaa, xabiibata qalbi ya ruuxi? Ma ka fikirtaa, talow la kulanka Ilaahay siduu ii noqon doonaa? Talow fowqa sabci samaawaat ma gaadhi doonaa? Way addoommaha wan wanaagsan markay dhintaan ruuxdooda waa la dallacayaa, markaasay Ilaahay gaadhaysaa subxaanahu wa tacaala, markaasay Ilaahay usoo sujuudaysaa subxaanahu wa tacaala. Ma ka mid ahay anigu kuwa? Oo ma ka fakaraysa? Shawqu ma u qabaa qalbigaagu inuu Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala? Oo intaad kelidaa fadhiisato arrimaha Ilaahay ma kala sheekaysata? Ma tidhaahda, talow mataa yaa Rabbi, xilliman imanaya agtaada? Ma doonaysaa Ilaahay inaad aragtid? Ilaahay markaad dhimato Ilaahay baad la kulmi doontaa yowma alqiyaama. Intii Ilaahay janneeyaana wejiga Ilaahay bay arki doonaan. Ma ka fakaraysaa adigu? Oo intaad Ilaahay hor fadhiisata ma oydaayo, ma tidhahdaa, talow anuma ku jiraa kuwa Ilaahay wejigiisa arkaya subxaanahu wa tacaala? Ma kugu weyn tahay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo laga yaabaa qof yacni ama qof fiican oo wax fiican ku suntan ama wax xun ku suntan inay dadku jecel inay arkaan marun. Matalan qof caanoo shashadahaad ka daawatid, waad jeceshay inaad la kulantid. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad doonaysaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad arrintaa la kulanka Ilaahay Ilaahay kala hadlaysaa adigu, ood ku leedahay, Ilaahay oo mataa yaa Rabbi, mataa, talow xiliman Ilaahay arki doonaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo isheennu ay ooyeyso. Waxay ku tusinaysaa in maxay tahay Ilaahay aad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa jira asbaab lagu helayo jacaylka Ilaahay, naftaadu ay ku helaysay inay Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacala. Waxaa ka mid ah, way isku dhadhow yihiine, Qur'aanka inaad akhrisato. Kulamaa Qur'aanka aad akhrisato waxaad ku biiraysaa ahlullaahi wa khaasatu. Ilaahay baad jeclaanaysaa, Ilaahay baa adigana ku jeclaanaya. Waxaa ka mid ah inaad sunnada badiso, sunanka, hadday soo noqoto, hadday salaada noqoto. Ilaahay muxuu leeyahy? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah. Addoonkaygu ma laasimo, ma badiyo sunanka, ilaa hadduu badiyo anigu ii soo dhawaadayo waan jeclaadaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale Qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: uma awrathana alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Maxay ku dheereeyeen kuwaasi? Sunankan iyo khayraad fara badan ay sameeyeen bay dee Ilaahay uga hormareen kuwii kale. Waxay ku tusinaysaa sunankaad badisaa waa waxyaabaha lagu helay inaad adiguna Ilaahay jeclaato, Ilaahayna ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Lambar 3, inaad daa'im ka dhigto dikri, xuska Ilaahay. Ilaahay muxuu leeyahay, xabiibaati? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila. Kuwa Ilaahay xusaya buu Ilaahay leeyahay, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifa, Ilaahay bay xusayaan mar walba. Ilaahay baa adigana ku xusaya, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay leeyahay? Fadkuruunii adkurkum, xusa waan idin xusi doonaa. Xusku waa laba. Imika waxa bulshadeena Soomaaliyeed soo dhex gashay, dikrigii baa inaga khaldamay, xabiibaati. Waxaad arkaysaa hooyo tusbax sidata, tasbiix, oo ku odhanaysaa, waxaan akhriyayaa 1000 jeeroo salliga nebigaa si aan wax u helo. Waqalad. Ilaahay muxuuna yidhi? Fadkuruunii adkurkum. Muhiimadda ugu weyn camali marka dikrigu, muhiimadda ugu weyn in Ilaahay u xusayno horta waa inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ku xuso darajaad baad dallacmaysa, camalkaagiiba wuxuu noqonayaa camali iimaani, haddana tarbawi buu isku bedelayaa. Waad ku tarbiyadoomaysa, waad ku hagaagaysaa, arrimahaagiibaa kuugu hagaajismaya. Laakiin maaha maqsadku inuu noqdo Ilaahay aan xusno si aan wax u helno. Waa inaynu taa iska ilaan. Ilaahay aynu xusno si uu Ilaahay inoo xuso subxaanahu wa tacaala. Inaad ka horu mariso waxaad jeceshay, Ilaahay wuxuu jeceliyay naftaadu, soo mayna oran? Tusaalan idin siinaya. Hooyaa tahay, ilmihii baa kugu soo xalay tolo dhan soo jeeday, waad soo jeedaysaa. Maxaad ka horu marisay naftaadii? Ilmahaagii, soo maaha? Walimaada Ilaahay aan uga horumarin weynay nafteenna? Waxaynu odhanaynaa salaaddii subax wallaahi way nagu adagto, ma kici karayno. Qiyaama leylku waa xilli dambo, lama toosi karaya. Sidee buu qiyaamo leylku inoo dhaafi karaa, xabiibaatii, inakoo le Ilaahay baynu jecelnay subxaanahu wa tacaala? Sidaad ilmahaaga uga horumarinaysa naftaada.
Eed cumrigaagii u siisay, eenad waxba u cunayn ilaa ayaad ilmaha u siiso, ee aanad u seexanayn ilaa uu isagu seexdo. Sideebaad u seexataa habeenkii adigoon Ilaahay la hadlin, adigoo doonaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaad soo kacdid habeenkii, Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala, u sheega jacaylkaad u qabto. Yaa Rabbi, anigu waan ku jecelahay, Ilaahay i jeclow, igu hagaaji waxaad adigu raalli igaga noqonayso. Waa fursa dahabiya habeenkii Ilaahay aad kula hadli karayso. Wallaahi haddii kale been baynu sheegaynaa haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay, wixii Ilaahay jacaylka uu inagu abuurtayna ma samaynayno, wixii Ilaahay jacaylkiisa aan ku helaynayna ma samaynayno. Nambarka shanaad waxa weeyaan khulwa maca Allah. Ilaahay ma la keliyowdaa? Ma leedahay awqaad, wakhtiyo Ilaahay aad la keliyowdo, adigii Ilaahay bes, Ilaahay aad la hadasho subxaanahu wa tacaala, khaali adigoo ah, intaad Ilaahay hor fadhiisato weynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad tidhaahdo yaa Allah? Ma ogsoon tahay hadday imika kurbadii ku haysato ama mashaakil ama adoo iska caadiyaba oo intaad meel fadhiisato aad ku celceliso yaa Allah, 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 waad xasilaysaa, waad isbedelaysaa, completely waad isbedelaysaa. Maxaad u malaynaysaa markaad habeenkii saqda dhexe soo kacdo? Adigoo maxay maqsadkaagu yahay? Ilaahay baa soo dhowaaday subxaanahu wa tacaala, adiguna dhowow oo Ilaahay la keliyow, la sheekaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi anigu adduunyadu waa iska mashaakil. Mar waxaa jirta yacni aad soo kacaysid leylka adigoo Ilaahay wax ka doonaya subxaanahu wa tacaala, arrin yaroo kugu taagan, hawl adduunye, maanta intaa Ilaahay kala hadal isle. Waxaan ka jecelay anigu markaana waxbaba Ilaahay aanan ka doonayn ilaa inaan isaga weyneeyo mooyaane. Intaan habeenkii soo kaco, aan tukado, keliya Ilaahay aan weyneynayo, yaa Raxmaan, yaa xabiibi, yaa Allah, keliyaata inaan intaa idhaahdo ayaan aad iyo aad u jeclahay. Oon Ilaahay ku idhaahdo, Ilaahay waan ku jecelahay, i jeclow, bas keliya inaan jacaylkayga Ilaahay u sheego. Waan ka farxad badanay markaan Ilaahay arrimo kale kala hadlay, ama aakhiradayda ama waxaase aniga yani aniga Ilaahay wax iigu qabanaya, soo maaha? Waxaan ka jeclay marka intaan soo kacay Ilaahay keliya u sheegay inaan jecelahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay inaad la keliyowdid, arrimo sira Ilaahay la yeelatid, hadalla sira Ilaahay aad la yeelatid, jalasaad adigii Ilaahay idinka dhexeeya aad samaysato, wallaahi fi dunya waad ku najaxaysaa, wa fi laakhirati waad ku najaxaysaa. Weliba Ilaahay maxaad weydiisanaysaa? Haddaad wax weydiisanayso, aakhiradaada Ilaahay weydiiso. Adduunyadu macno badan ma samaynayso. Meeyaan aabbayaasheenaynu jeclayn? Meeyaan hooyooyinkeena aynu jeclayn? Meeyaan walaaladii aynu jeclayn? Meeyaan dadkii o dhan xaggay tageen? Way dhinteen. Saasoo kale inina kunoo dhimanaynaa wax kasta haddaynu adduunyada haysano, laakiin maxaynu doonaynaa? Inaynu Ilaahay aakhira wax usii horumarsano, hadday maal noqoto, hadday camal noqoto, hadday hadal noqoto. Hadal sirood Ilaahay la leeday intaad soo kacday, dadkii oon ku arkaynin, maalin ha noqoto, habeen ha noqoto, Ilaahay la samayso khalawaad. Iimaan baa kuu saa'idaya, qalbigaagaa wanaagsanaanaya, maxabada Ilaahay baad ugu dhawaanaysa, Ilahay baad ugu dhawaanaysa, maxabada Ilaahay baad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka khalawaat inaynu Ilaahay la samaysano aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Inaad badsato maxay hatay Ilaahay raaligeli subxaanahu wa tacaala, iyo cadhadiisana iska ilaali. Ilaahay inaad raaligeliso waa sabab adigana ku tusaysa inaad Ilaahay jeceshay, Ilaahayna kugu jeclaanay, adiguna Ilahay aad ku jeclaanayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam rida Allah siduu u raadinayay, maalintii ay Caysho weydiisay, yaa Rasuul Allah, ma yowma Uxud baa kuugu darnayd bay kutumsu kuri, maya, yowmu Daa'if, maalintii ku dhintay Abaa Taalib oo ay dhimatay Khadiiji oo Maka lagu dhibaateeyey buu is yidhi bal Daa'if tag. Waa tii lasoo shiiday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkuu lugta dhigo dhiig baa buuxsameeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu ka soo baxay buu meel iska fadhiistay isagoo niyad jabsan, broken ah nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi, inkastoo ducada culimada qaarkood siirada ay leeyihiin waa daciif, laakiin macnaheegu waa sax: Allahuma inamaa ashkuu ilayka dacfa quwatii waqiilata xiilatii wahawaanii cala annaas. Ilaahay waxaan kaaga ashkatoonayaa buu yidhi daciifnimadaydaanaan aanu waxba qaban karin, waqilata xiilati, techniqueska haysto yar, wahawaanii cala annaas, iyo dadkii igu jeesjeesay. Markuu soo waday waday wuxuu yidhi laka alcutba xataa tardaa, in lam yakun bika ghadabun calaya falaa ubaali. Anu waan soconayaa buuhi Ilaahay, nebiga sal slam, anu waan soconayaa buuhi ilaayo Yani maxay hatay, yani wuxuu yihi Nabigu sal slam, haddaanad adigu aanad maxay tahay ii qabin cadho ood iga raalli tahay, waxba igama gelin wixii igu dhacay iyo waxa igu soo socday iyo waxaasoo dhan. Rida Allah buu raadinayay isagoo dadaalay oo weliba la dhibaateeyey. Innakuna innakoo iska fadhino, dhibaato laynoo geysan waxba ayaanaynu raadinaynin rida Allah. Ilaahay raalli maynaga yahay? Habeenkii markaad seexanayso waa inaad runtii maxay tahay is eegtaa: maanta maxaad samaysaa? Maanta xabiibkaagii, xabiibka dhabti, jacaylka dhabti waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii markaad seexanayso naftaada la faqo, waxaad ku tidhahdaa: jacaylkii dhabta ahaa maanta maxaan ku gafay? Shaandhe kala shaandhe, waxa Ilaahay ka raaligeli subxaanahu wa tacaala. Yacni ambiyadu rida Allah bay raadinayeen. Nabiyullaahi Muuse Qur-aanku wuxuu ka warramay, Ilaahay baa u yeedhay Muuse, markaasuu soo degdegay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay: "Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Muusow, maxaa kaa maxaad uga soo dheeraysay, kusoo dedejiyey ehelkaagii? Wuxuu ku yidhi: "Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaahay waxaan usoo dhaqsaday si aad adigu raalli iga noqoto. Marka rida Allah ciyaar maaha. Waa inaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa isku weynaynaa, isku weynaynaa, isku weynaa. Nolol xasiloon baad heli doontaa, xabiibaati. Dadka qaarkood tiradaba uguma jirto Ilaahay talo mukaa xanaaqsan. Yani haddaad isku aragto inaanad ka fakaraynba Ilaahay ood nolosha iska raacraacaysid, waad loonsan tahay. Waa inaad Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala. Arrinta sideedaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah waltawakulu ilayh. Ilaahay inaad si dhaba ugu tiirsanaatid oo isaga si dhaba u tala saaratid bilyaqiin. Xabiibaati, wallaahi Ilaahay waa kurbad fayda. Ilaahay waa farajka lagu sheegaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farajku wuxuu ka yimaadaa samada. Haddaad shaqo doonaysid, haddaad sawaaj doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, ilaa Ilaahay samada kaaga ogolaado cidna kuma siin karta, xabiibaati. Marka maxaynu u baahanay? Inaynu Ilaahay si dhaba u tala saarano subxaanahu wa tacaala. Qisasu Bani Israa'iil waxaa ku yaala qisatu imra'atin caqiim, gabadh ma dhalaysahaydoo Nebi Muuse u timid. Sidaad wada haysaan, waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Muusa, yaa Nebiy Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ilmaysiiyo. Ilaahay baa yidhi waa caqiime, waxaan u qoray ma dhalaysi, ha iska tagto." Xabiibaati, waxay tidhi: "Inahu raxiim, Ilaahay waa raxiim." Haddana sanad kale ay kusoo noqotay, haddana sidii kale. Sanadkii saddexaad buu arkay iyadoo ilma sidata. Suu ku yidhi: "Ilmahan xaggeed ka keentay?" Masite "Anaa dhalay, Ilaahay baa i siiyey." Ilaahay buu la hadlay Muuse, Ilaahay buu la hadli jiray, soo maaha? Suu ku yidhi: "Yaa Rabbi, waa sidee? Soodigii yidhi waa caqiim." Mar kastoon caqiim idhaahda, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay odhanaysa: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim." Marka raxmadaydiibaa waxay ka awood badatay qadarkaygii. Hadduu Ilaahay wax kuu qadarado, Ilaahay ku celceliso, raxmaddiisa Ilaahay ku barido, Ilaahay qadarkaagii dhammaa ducadaadaa masaxaysa. Marka xabiibaati, waa inaynu Ilaahay si dhaba u tala saaranno bilyaqiin, adigoo yaqiin qaba. Laakiin ka warran haddaad tidhahdo waan ducaystay, laakiin laakiinta ka reeb, xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay baad bariday wax, Ilaahay wax kastuu haystaa, khasnadihiis way buuxaan, wax kastaa ku jira. Si dhaba Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Ma ogsoon tahay addoomaha qaarkood waxay ka fakarayaan: aad baan u ducaystaa, laakiin ducadeyda ma arka, talow Ilaahay ma gaadhaysa ducadaydu? Waxaa jira addoomaha qaarkood Ilaahay intuu Jibriil u yeedhu yidhahdaa: "Addoonkan ma arkaysaa?" Suu Jibriil yidhahdaa: "Haa." Markaasuu yidhahdaa: "Siduu ii baryaya ma arkaysaa?" Masuu yidhahdaa: "Haa." Masuu yidhahdaa: "Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay baa waxaan ka cabsanayaa haddaan siiyo wuxuu doonayo, baryadiisan jecelahayo inuu dib ii baryi waayo." Ma laga yaabaa in annaku kuwaa ku jirno oo hadday ducooyinka qaar naga soo daahaan, Ilaahay uu ku raaxaysanaya subxaanahu wa tacaala ducadeena? Maxay kaluu Ilaahay wuxuu jecel yahay, buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, addoonka laxuuxa Ilaahay la faqaya, tadaruca, hoos isku dhigaya, khaashica, Ilaahay ka hor ooye. Ka warran haddaad iska tiraahdo: "Ilaahay waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa waxaa anigu"? No, ma noqonayso, xabiibaati. Waa inaad Ilaahay si miskiinnimo u barida. Ana amatuk yaa Rabbi, miskiina daciifa cindak, atawasalu ilayka yaa Rabbi. Miskiin waa inaad iska dhigto, waay miskiin baaba tahay, Ilaahay baad baryaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la tasho. Ilmahaaga imaka ka kula tashada ee kuu yimaada ee "Hooye, maxaan yeelaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan walaal yeelaa?" Inanta walaashaaya kaa yar waad jeceshahay, ta arrimaheega iska wadata, iyadu iska socota ma jeclid. Dadka la tashan maysa waad oranaysaa. Waa sidaasoo kale Ilaahayna mar kastaa dadka ag dhawaato, mar kasta Ilahay aad baryaysa, Ilahay addoomaha waad uga socnaanaysa.
Anigu waxaan ku leeyahay, xabiibata albiya ruuxi, ma jiro wax ka naxariis badan oo maskaxdaada ku soo dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooyada hadday maanta wax haysato oo waxa aad u baahan tahay oo ay fulin karaysa, miyay kula tahay inay hooyadaa kuu diidayso? Miyay kula tahay, xabiibata albiya ruuxi? Maya, soo maaha? Ilaahay baa kaaga sii naxariis badan hooyada. Wallaahi Ilaahay baa kaa markay albaabadoo dhan xidhmaan eed Ilaahay hor fadhiisatad ku tiraa, "Yaa Rabbi, albaabadii oo dhan way soo xidhmeen ilaa baabuk, albaabkaaga mooyaane." Wallaahi Ilaahay kuma calinayo. Iminka haddaynu iswaraysano, kan buu Ilaahay kaa sii daayay intaad bariday? Innahu ghafuurun raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xabiibaati, waxa weeyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la wareeriyey. Jacaylka waanu jecelnay Ilaahay, waanu jecelnay, waanu jecelnay bay saxaabadii wada yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayad buu kusoo dejiyey. Wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Haddaad Ilaahay jeceshihiin, anigay raaca oo waxaan idinku dhaha sameeya sameeya, Ilaahay baa idin jeclaan doonee. Xabiibaati, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay, waxaynu doonana aynu samayno, been baynu sheegaynaa, been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Wallaahi Ilaahay ma jeclin haddaynu wax maskaxdeena kusoo dhacba iska samaynayno. Haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay oo dadka aynu dhibaataynayno, haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay oo maxay tahay aynu xamanayno, haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay oo been aynu sheegayno, Ilaahay baan ku dhaartay, been baynu sheegaynaa. Addoonnimadii baynu been ka sheegaynaa, jacaylkii Ilaahay baynu been ka sheegaynaa subxaanahu wa tacaala. Abaa Bakr Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah markuu soo istaago yowma alqiyaama jannada horteeda, albaab kastaa wuxuu rabaa inuu isagu ka soo galo. "Yaa Abaabakar, aniga iga soo gal. Alla mayna Abaabakar oo aniga iga soo gal. Alla maya." Albaab kastaa wuu yeedhayaa, jacayl buu u qabaa, waayo Ilaahay agtiisa ayaa laga jeclaa Abaabakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Addoommo sidaasa lagaaga sheekaynaya, yacni addoon adiga kula mida. Saxaabadu malaa'ig may ahayn, basharna may ahayn. Camal wanaagsan bay la yimaadeen iyo qalbi wanaagsan. Innagana Ilaahay qalbiga wiina siiyey, laakiin innaga iska xumaynayna. Waa inaynu ku dayanno Abaabakar muxuu halkaa ku gaadhay. Adigu ma sawranaysaa, xabiibata albiya ruuxii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu yidhaahdo "Jannada gal addoontaydii," albaab walba uu kuu yeedhi doono? Ma sawiranaysaa, xabiibata albiya ruuxi? Goolkaa ma leedahay? Dee camalkii waa inaynu. Muxuu sameeyey Abaabakar radia Allaahu canhu wa ardaah? Ma ogsoontihiin, xabiibaati, qiyaamaha marka laysku soo baxo, addoomaha qaarkood buu Ilaahay u yeedhay ornay, "Meeye addoontaydii heblaayo? Meedaya addoonkaygii hebel?" Dadkii oo dhan oo taagan markaasuu soo baxaya addoonkaasi isagoo naxsano isla maxay lagugu yeedhay? Suu Ilaahay ka oranaya, "Raalli baan kaa noqday, jannadayda tag." Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanad qalbi lahayn adigu? Maanad ixsaas lahayn, dareen, feeling? Muxuu qofkaasi halkaa ku gaadhay? Ilaan kolleyba adduunyada waynu ka tegaynaa, waa inaynu ku xisaabtanno inaynu inaguna kuwaa ka mid noqon. Khadiijata bint Khuwaylid radia Allaahu canha wa ardaaha maalintii dhimatay, Malakul Jibriil baa soo degay, xabiibaati. Wuxuu yidhi Khadiijo lagu, Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuul Allah, Khadiijo lagu kanfi maayo kafanta dhulka taalla." Ilaahay baa u soo hadiyadeeyey kafan agtiisa ka timid subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ka waran, inagu ma nahay darajadaas? Ma gaadhaynaa, xabiibaati? Ma isweydiinaysaa adigu inaad gaadhid darajada, xabiibata albiya ruuxi? Xabiibaati, way adag tahay marka waxaa laga sheekeynaya. Aniga way igu adag tahay runtii. Waxaan is idhahdaa, talo aniga maxaa ii dambe? Talo Ilaahay aniga ma, talo aniga Ilaahay wax ma ii soo hadiyadeyn doona? War ficlan waan is idhahdaa, qalbigayga iyo maskaxdaydan yarna aad bay uga dhex guuxaysaa waxaasi. Waxaa la yidhi, Khadiija maxay halkaa ku gaadhay? Malakul Jibriil wuxuu yidhi, waxay bixisatay hantideedii oo dhan bay Ilaahay dartii u bixisatay. Waa waxaynu samayn karno, waxaynu haysanoo dhan Ilaahay dartii baynu ula bixi karan. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaka iyo waalidiinteennaba kuwa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala inaynu noqonno. Fii yowmin min alayaam Ilaahay baad la kulmi doontaa. Bal ka waran, wuxuu ku odhanaya, "Maxaad la timid addoontaydii? Maxaad la timid?" Waxba maynu shaqaysan, xabiibaati.
Waa maalintaad ugu yaxyaxa badantahay. Maxaad odhan doontaa? Maxaynu shaqaysanay? Waxba maynu shaqaysan, xabiibaati. Ilaahay la kulankiisa bartaa aynu dhiganno, mar walba aynu ka fakarno wixii Ilaahay la hortegi lahayn iyo raxmadiisa aynu rajaynaynana aynu diyaarsanno. Xabiibaati, aad baan idin jecelahay. Anigu markaan ducaysanaya waxaan idhaahdaa: Ilaahay inan kastoo muslimada, Ilaahay inan kastoo Soomaaliyeed. Intaanan anigu ducaysan ban dadka hablaha muslimiinta dhan baan u duceeya.